Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkeena waxaan ku qaadan doonaa sida loo isticmaalo barnaamijka Fogaan Darsi adoo isticmaalaya mobile app. Haddii aa Android isticmaalaysid, waxaad kasoo helaysaa Play Storeka. Haddii iOS ama Apple products isticmaalaysid, waxaad kasoo helaysaa App Storeka. Markaa ku duubatid barnaamijka, waxaa kuusoo baxaysaa labo doorasho oo ah inaad geshid iyo inaad isdiiwaan gelisid. Haddii aad tahay arday dugsi ka tirsan, dugsigaagaas ayaa kuusoo sameynaya ciwaankii iyo furihii aad ku geli lahayd. Haddii aad tahay arday madax bannaan oo aan dugsi ka tirsanayn, islamarkaana raba inuu barnaamijkan ka faa'iidaysto, qeybta isdiiwaangelinta ayaa ku dhufanaysaa. Xogta rasmiga ee lagaga baahan yahay ayaa buuxinaysaa, sida magacaaga oo dhammaystiran, ciwaankaaga, taleefankaaga, heerkaaga waxbarasho, fasalka, furashareed ayaa samaysanaysaa. Kabacdi waa xaqiijinaysaa, kabacdina waa isdiiwaan gelinaysaa. Markaa isdiiwaan gelisid, waxaan ku dhufanaynaa qeybta gelitaanka. Waxaa ku gelaysaa emailka. Waxaa hadda ku gelinaa arday. Ardaygan waxaa la dhahaa Muna. Fasalka lixaad ayay dhigataa. Maadooyinka ay dhigatana waa maadooyinkan. Maado walba waxay leedahay cutub iyo cashar. Tusaalahaan, waxaan ku dhufanayaa xisaab. Waxaa ii soo baxaya dhammaan cutubadeeda iyo casharadeedii. Cashar ka mid a ayaan ku dhufanaya, cutubka koowaad. Muuqaalka ayaa kuusoo baxaya. Muuqaalku markuu kuusoo baxo, waxaa halkaa kaaga muuqata weydiimo iyo cabasho. Haddaad muuqaalkan wax weydiima ah qabtid ama aad rabtid inaad su-aal kasoo weydiisid macalinkaaga, calaamada yaree pluska ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaa ku qoraysaa weydiintaadu waxay tahay, kabacdina waa diraysaa. Haddii aad muuqaalkan uu kuusoo bixi waayo ama cabasho ka qabatid, qaybta cabashada ayaa tegaysaa, nooca cabashada ayaa dooranaysaa, kabacdina waxaa gelinaysaa faahfaahinta cabashada. Intaas waa casharka. Haddaan ka noqono casharka, markaad daawatid, halkaas calaamada cagaar ayay noqonaysaa, taasoo ka dhigan inaad muuqaalkaas daawatay. Qaybtan waa qaybta refreshka. Haddii xogtan ay hore kugu soo bixi weydo, waa refresh garaynaysaa, ama is leedahay xog cusub ayaa lagu soo daray, sidaas ayay kugu soo baxaysaa. Qaybtan waa qaybta ogeysiisyada. Haddii su-aalo lagaaga jawaabay, halkan ayaa ka arkaysaa weydiimaha lagaaga jawaabay. Qaybtan waa qaybta habeynta ama settingka. Halkan ayaa passwordkaaga ka bedeleysaa ama furahaaga. Sidoo kale qaybtan waxaad ku arkaysaa profilekaaga, xogtaada, haddii wax ka khaldan yihiin, haddii ay saxan yihiin. Qaabkaasna waa qaabka loo isticmaalo barnaamijka Fogaan Darsi ee mobile.